Iska leexi in adeer maca.
Wala ku ciyaartay.
In adeer aday saliid ku marsan tahay, ani qalbadda ima jabnay. Anigu nin dubaysoo gaangiisaan ahay niyo, nin qalbadda ay jabtana ma ihin niyo. Kunka nin iyo halka nin waa iskugu kay mid niyo. Adigu marka haddaad garatay anigu walaalnimada iyo sharafta iyo qiimaha uu walaalkay leeyahay baan anigu aan u hadlayay, haddaad garatay inaad aniga kan cadowga ii ah aad tiraahdo anigu heshiis baan la ahay, haddee ina adeer macaane nimaan cadow lahayn ma jiro, nin loogu digdigleeyana ma ihi. Somaliland baa heshiis la gelayaa. 60kii aan kuu sababeeyo, dagaal buu soo qaaday Isaaq, Warsangelina waa ku qaaday, Dhulbahantana waa ku qaaday. Adigu taakulada iyo rasaastaad siinay soo dhaafeen, wixii ku dhacayna waad ogeed. Gabigii aragtaan ka tiriyo oo aan idhi dad yar baa tihiin, dhibta dareeme dubays baan ogeyn hadduu Cumar daantaa dume. Waa og tahay taariikhda gabaygaa uu galay, waad og tahay ilaa Ceel Afweyn inaan ka qabsado 2 sane aan ku kaambigaraynayo oo ay soo geli waayeen. Waa taariikh qoran. In adeer marka dad xabad loogu digdigleeyana ma ihi. Weligaa adigoo majeerteena aniga intaan kuu yeertay hiille iiguma aadan imaan, laakiin aniga waa kugu imaado, waa kula dagaalamay adigoo daarooday daarooday ku hay.
Halkaa ka qaada marka waa mahadsan tahay.
In adeer Marka waxa weeye sug in adeero marka waxaa taabatay maya waraaday Futada saliid kuu marsan tahay dameeraha markii la raro in adeer oo colaadda ay jirto dabadaa garaasa laga mariya.
Dee qalbadaa ku jaban marka toose hiidkiisa gaarsan.
Adiga dabadaa saliid kuu marsan tahay, hadalka xamil in adeer, hadalka xamil in adeer.
War waa ini sii salaamina macna suldaanku caawa hiidkaa gaarsan.
Hadalka xamil in adeer waxaa tiri Etoobiya
Maya suldaan si fiican u dhoq, si fiican u dhooqayso, si fiican.
Suldaanka adaa afka la galay, ku soco Suldaan.
Si fiican u dhooqayso, si fiican u dhooqayso.
Adeer, Etoobiyaan deganahay baa tiri. Waar Etoobiyaan deganahay baa tiri. War Etoobiya adeer anaa kaaga badan, waxaa kaaga badan maamulka maanta meeshaa laga dhis, Dhulbahantaa kaaga badan. Aniga fiiri, adigu waxaad sheegatay laba degmaan wasiirka gaashaandhigga yaa waay? Waa naag Nuux Cumara weeye oo Warsangeli ah. In adeer macaan, dowladda sarana aniga kaaga sii sarreeya. In adeer marka ha ii faanin oo ha ii digdigleynin oo aniga ha ii bootaynin, waayo bootadu waa shay xaaraan ah. Sideeda faanka waxaa lagu yaqaanaa inay gabdhaha isu faanaan, laakiin ninka ragga ah garabkaadaa laga dayaa ee gadaashaada lagama dayo. War in adeer haddaan ku idhi maamul kula siman baan noqonayaa oo walaalaan nahay oo muxuu ahaa speed areadan aan ku jiro adiga aad wax iga gelisay oo aad adiga sabab u tahay baan ka baxayaa, maxaa durbaba kuu geeya Somaliland oo aad futo madow uga soo dejisay Laascaanood oo aad xildhibaanadaadii ugu dirtay muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Hargeyso?
Garowe dhe Suldaan, Garowe dhe, Garowe dhe, Garowe.
Ha, Garowe aad uga soo dejisay oo Laascaanood bahalkii aad u dirtay meesha la yidhaahdo Hargeyso. Inaa adeer soo inay adiga qalbadda ku jaban tahay ma ah markaad aragtay in laba nin oo Dhulbahanta ah iyo laba nin oo Warsangeli isfahmeen, soo adiga cuntadiiba diiday, soo adigaba dhiikarkii kugu kacay, soo adigaba meel walba xaabanaya oo aad meel walba la taagan tahay suldaankii Warsangeli wuxuu yidhi Puntland baan ka tirsannahay. War in adeer waxaa qalbadaa jaban, aniga suldaanna iima taliyo. Masiirka dadkan iyo dalka madaxweynaha halkaa lagu doorto, wallaahi iska daa Dhulbahantay hadduu faqashin yahay iyo Madhibaan, dastuurkaa markii loo dhaariyo isagaa xuduudaha soo xereeya. In adeer anay tayda tahay miyaa la ii taliyaa buu yidhi. War Warsangeli iyo Dhulbahantoo israacay, aniga waxaan aaminsanahay Isaaqa iyo Dhulbahanta xitaa hadday weerar ku soo qaadaan iyo Hawiye inaan
Suldaan kuu soco waa nin loo turanaya tayda noqotaaye.
Marka in adeer macaan, adeerow gacaliya niyahu barida dhulka ku qabta, wuxuu ku leeyahay qalbadaa ku jaban. War saliidan dabada kaa marsan baan rabaa inaan tiish kaaga tirtiro, adigana anaad leedahay qalbadaa ku jaban. Waa kuu soo dhigay hadalka in adeer.
Sid ee suldaanow nin weyn baa cod u codeeg tahay. Hada sidaad u hadlaysina waxaa lagu moodaa ilmo laba jira inaad tahay. Midda labaadoo kale waad caytamaysaa, qalbadda inay ku jaban tahay waa aad bay kaaga muuqataa. Cayda qof caytaman horta nasa ma ahan, qof caytamay gob ma ahan. Haddana waxaad moodaa inaad aad u kululaatay. Su-aalaha inta ka soo qaadashada laan ka soo qaadanayaa, maadaama anugu boqorkii aan harti ahay, boqorkii daarood aan ahay, aan la iiga baran gafka iyo cayda iyo foolxumada, aan la iiga barin wanaagga iyo waaqiciga aan la iiga bartay. Si aad u hadasho horta ma dhibaan baad ku dhiiqaysatay oo aad aflagaadho iyo qadaf u geystay. Annagu ma dhibaan waxaan u naqaanaa dad goba, waxaan u naqaanaa dad
Kawatalaa tahay buu ku yidhi, dhibaan ma caayine.
Anuu ma dhibaan ma caayine, kabatolaa tahay baan ku yidhi.
Dee Moodgal waan u soo socdaa moodgal. Dee waxa ka jilicsana dee naga dayna waa kaas tegayna marka waay kuwaba caayine.
Fiiri, waayo aabbahay Ma kabtamo Yuusufow, Yuusufow, ma kabtamo buu yidhi ninkii kabaha tolaaye.
Su-aalaha kaaga jawaabna muudgal qof iyo qalbada.
Wanaag naga tagniyo aday futada ku jaban tahay niyo.
Boqorkii baa hadlaya, Suldaan
Annaga ma dhibaan afka hanoo, annaga ma dhibaan afka hanoo annaga hanoo geliniyo.
Suldaan, maya, muud gal, boqorka hadlaye.
Hadalkayga ma qaataa, sulda? Anugu saa u malayn may horta inaad Warsangeli Horta inaad Warsangeli tahay u malayn may anugu.
Qaado, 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 qaado inaade.
Luqadaad ku hadlaysina waa Xamar.
Waa run. Waa run oo ninka iska kiindhiciya Warsangeli maaha. Warsangeliga dabada salaaxa Waa gaangis, gaangis.
Waxaa kan hiidkaaba gaaraye. War wallaahi baanaa ku caayayna, muudgal, kelmad qadaf wallaahi baana kugula hadlay. Caawar soo dhiiqaysan may, wallaahi baana kelmad khalada aana ku odhanay. Nimaba taqaani anugu boqorka ummadda anayniyo dadkana ma inaad horta ma dhiibaan. Horta annaga waxaan u naqaanaa dad goba, dad waxaan u naqaanaa sharaf leh, waxaan u naqaanaa dad annaga nala siman. Uma naqaan dad nala hooseeya, dad karaamala u naqaana. Ilaahay subxaan qaadir wuxuu leeyahay quu anfusakum wa ahliikum, maya, wuxuu leeyahay shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. War isku aqoonsada, atqaakum baa layidhi, waxaa inuu ku khayr badan
Markay meel ka soo xirmatay aayadu orodaa. Soco, soco.
Dawa kaastila taataasa.
Qur-aankaa ku ciyaarin, ha khaldin dee, sidaa maaha aayadde.
War dadkaan muudnaa gelin.
Maya, qaaluu balaa injir boodaladii baa u jawaabaysa, inaadan iska dhaaf.
Wana waa kaasi degaya ciyaar, ninku aba nin weyn waa nin ciyaar soo qaban.
War degdegniyo, degdegniyo.
Maya, maya, war suldaan, suldaan, suldaan.
Dee inaad dadka wada inaad ugu cayto xataa lama caytamay.
Maya. Cumarow, Cumarow, eeg, dhegeysta. Aniga mawduuc baa hoy dhege. Cumarow, Cumar, Cumarow, inaa mawduuc baa ii saarnaa.
Inaad kelmadaha ka jawaabo.
Mawduuc baa ii saarnaa.
Horta inaad kelmadaha ka jawaabo.
Marka Cumarow, inaad kelmadaha ka jawaab.
Maxaad noogu qaylinaysaa? Cawda buu caytamaya, muud galniyo.
Haye, war bal Yaasiino naga galmuudeniyo.
Muud galniyo. Qofkaan hadhow inaad hadhow dhiiqaysa ku dheh, su-aalaha ka jawaab. Inaad midda aad tiri kabuu tola ah oo Cumarow kaba tolaa tahayna, walaala, kaba tolka ceeb ma ahan.
Ha, maya, sida inaad
Intaan anigu dawarsan lahaa ama tuugsan lahaa ama gidaar istaagi lahaa inaan xoogga ku shaqaysto, walaala, Jarmalka iyo Yurub dadka kabatolayaasha ama dadka birta tola warshadaaba loogu magacdaraa, waana dadka soo saara wax soo saarka. Nimanka aad sheegaysaa leda kabaa la tolaana, haddaynu caqli leenahay, aynu hartiga ama daarada ka ama Soomaali ka dhigno, kabaynu tolan lahayn. Dadka annaga kabaha inoo talay oo la yidhi war kabahan xirta oo saa u socda oo qaniyada iyo qadaxda ina ka badbaadiyo. Horta inaa cayna ceeb bayba ina ku tahay. Dad anagu waxaan u naqaanaa waana shaqo, shaqana ceeb male walaal. Haddii aragto waa la musquul soo dhaq, waxaa ceeba inaad shaqaysan weydo oo dulnimo ku noolato. Shaqadu ceeb maaha. Taana taasaan uga jawaabaya. Anugu kelmad gafa iyo caya walla iga tiibil suldaamadana sida ninka u dhiiqaysan mayo. Taana taasaan uga leeyahay. Reer baa gabartaada baxsha oo aad magan u noqotaana inaad annagu nimaan majeerteena nahay, gahaylna waa naa majeerteena. Annagu weligay cid magan uma noqono, horena ugumaanaa noqon, dibna uma noqon. Dadka annagu wanaag baanu kula joognaa, wanaag baanu kula dhaqanaa. Meesha aanu degannahay iyo waxa aanu nahayna waa naqaanaa, cizi iyo sharaf iyo karaam aana ku naqaanaa. Hadday Muuse Ismaaciil nimankaa leeda ay gabdha naga soo dooneenna, waa niman geeyaankayaa, waanu isgeynaa, waana isguursanaa. Ceebna taasuna maaha. Haddaa adigu ceeb ka dhegaysid gabar baa lagaa soo doonay iyo gabar bay ku soo weydiisteen, inaad adigu haddaad muud galniyo war qofka
Maya, inaad kama dhiga, aan kuu soco.
Aayaro,
Aan kuu soco, maya.
Dadka muud naa geli.
Uu bedelayaa Gahayla.
Waraar muud gal, suldaan, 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 hadhow dhiiqayso, suldaan, hadhow dhiiqayso, suldaan boqor.
Cumar, dood baa ii socotee. Aayaro,
Laba kalmo, laba kalmo, inaad laba kalmo ay hadhay, laba kalmo.
Aayaro, mudgal.
Midna waxaan ka leeyahay Isaaq, Walaala Isaaq, adigu haddaad xanuun Isaaq ay kugu hayaan, hadday Isaaq dhib kugu hayaan, annagu Isaaq dad waxaan u naqaanaa Soomaaliyeed, dad waxaan u naqaanaa muslina, dad waxaan u naqaanaa milge iyo sharaf leh.
Mawduucina ku laabanayna.
Colaadna waa naqaanaa, nabadna waa naqaanaa. Maatan annagu Ceergaabo iyo meeshii la odhan jiray Mirashi iyo ilaa Berbera ganacsigayga iyo hantida taallaa. Xumaante iyo wanaag aanu ku qabnana ma jirtaan. Xildhibaanaanu nahado, Hargeysaanu fadhinaa, colaad iyo cuqdad ma qabno. Dad annagu waxaan nahay waa naqaana, ma fahanteen? Marka inaad ermacaan ceel afweyn baan ahaan jiray, maantana baran baan fadhiyaana, afkaaga adaa ka yiri. Haddaad awood haysid oo aad xiniye haysid, inaad ergal. Anigu haddaa adiga gashid in adeerkaabaan waxaad gartaa iga helaysaa. Haddii kale soo maha adeer, af iyo cay dad laguma soo celiyo, dad bay kala fogaysaa. Annagu in adeer macana colaadana waanu garanaynaa, nabaduna waanu garanaynaa. Haddaad marka Ceerigaabo leedahay, gal Ceerigaabo. Inta ka horba sbaceka waxaa dood lagu qabtay laba nin. Nin baa marka wuxuu yidhi jiidali sheekaamekii dood qofka haddii dooda laga helo waa cajiib. Wuxuu yidhi jiidali buu yidhi, nimanka shimaanta ka hadlaya buu yidhi, gabdhay naga qabeen oo xidid bay nala ahaayeen oo annagay magan noo ahaayeen buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii la doodayey, nin magan kuu ah oo gabar kaa qaba haddii laysku dhaco waa la raraa, waa la ambabixiyaa, tolkaaga aad baa lagu yidhahdaa. Sidee bay wuxuu ku yidhi garaad Dadkii maganta ku ahaa Dhamaysto.
Doodaada kusoo noqonin. Odayga maxaad dhamaysantay? Kusoo noqo doodaa baasta.
Wallahi waa taariikh wixii dadkii maganta gaadhaba, dadkii maganta ku ahaa buu yidhi, sidee bay magaalada ugu hareen, adna aad uga tagtay?
Doodaa kusoo noqo.
Ilaa magan baa lagu ahay. In adeero haddaysan dooda taasoo kale aysan ahayn oo calaashaan aflagaadha iyo qadaf iyo futaa sariida kuu marsan tahay iyo xaggaa lagugu sameeya iyo nacallaa kun hadday dooda ahayn.
Inaad ragga inta doona haye haye tango masata.
Dhameeyo kelmadda anagu suldaamadana u gafi mayno.
mawduuca ku soconay.
Suldaamadana u gafi mayno, xumaantana naga tegi mayso, adigana shakhsiyan iyo qabiiliyan midna kuu caayi mayo, laakiin annagu
Waa kii labaada ilaa saaka qalbada ku jabiyeen adeer Cumar oo soo gabagabeeyay.
Hadda waa caytaba FC, hadda waa
Saliidda baasi maxay ahayd marka?
Hadda waa caytaba, fiiri annagu
Maya, ilaa saaka Warsangeli doontaan qalbada la jabiyay odayga.
Areedha waaba kaa intuu caytay waa dhegaystani, mar dambe kusoo noqon mayo. Inaad annagu haddaad nagu caayaysid iyo haddaad nagu jaa'ifaynaysid, wal annagu Ceerigaaba sharaf baanu ku joognaa, ganacsigayagii baanu ku haysanaa, huteeladayadii baa noo furan, xildhibaanaanu ku leenahay. Isaaqna adiga haddaad leedahay noo kala turjuna diyaar, haddaad leedahay meesha anigu awood iyo xoog baan ku imaanayaana, garabkaaga halaha kale inaad arkaan maxay caaysa. Anig annagu nabad baanu ku joognaa, waana miyir qabnaa, annagu dad miyir qaba oo caafimaad qabaanu nahay, dalkaanu kala naqaanaa, deegaankaanu kala naqaanaa, tuuladayada iyo carshintaanu naqaanaa, ceelkayga waa naqaanaa.
Bas annagaa waa Marka adigu
Ayaro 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 bas. Cumar, waa maasan tahay. Okay, topiga ku soo laaba.
Suldaanku
May, waa maasan tahay, waa maasan tahay Cumar, waa maasan tahay. Ayaro mudigal, ayaro mudigal.
Haye.
Horta waa yaro Ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya.
Suldaanku waa laandheere daaya.
Niyo maya, horta dhibaatada taagan waxa weeye, wani Cumarow ilaa saaka dhan basaa u wareegaysaa inaadeer. Halkana topic baa ii saaran. Annaga iyo nimankaa Warsangeli, weliba qolyahaanu cerigaaba wada degnaa is haynaa oo wax qaybsiga isku haynaa oo waxa ku idhi wixii magaaladii dhammayd bay xildhibaanadeedii dusiiyeen. Marka mawduuca ma raba haa.
Maya, maxaad isku haysaa? Anigu boqorkii waa dhexadinaya.
May, adigu boqorka ma tiiday deena reer mahadna ma tiiday.
Maya, wallahi inaad kuwa caytamayna ka dhaaf Ceerigaaba soo raab, anigu boqorkii baana cadaaladda waa ka maxaad isku haysaa?
Cumar, War waan ku
Cumar, sug jiirow. Cumaro, meenaan xalay ka ballamin dee Ceergaabada meelan time noo qaban naga daadida hashada meel bay ku xidhan tahay, meeshii bay kugu xidhnaanaysaa. Waa maxay Ceergaabadana meel la soo taaganta kusoo celcelinaysaa?
Waaye ballanteenu maxay Suldaan?
Dowlad baan dhismaysaa ku niri 3 bilood kadibna waan qabsanaynaa.
Suldaan, ballantii maxay Xasuusi waaye, ballanteenu maxay ahayd?
Puntland goysay inaad Puntland waatina la goysay Ceergaabo, lugooyada waa ka baxaynaa, maamul baan samaysana, maamulkaasaan ka hor dhowraynaa. Markaa nala hadlo waxaa tahay Ceergaabo maxaa weeye?
Ballantiin waxay Ceergaabo barida ka
Markaanu maamulka dhisno kadib baanu ka wada hadli karnaa, inta ka horeysa kama wada hadli karnaa. Hadda maamulka nagala hadal.
Maya, horta xalay ballantii ninka kanugu kama soo qaadan Ceerigaaba. Waxaan ku yidhi anugu sharaf baan ku jiro anoo gahaylaa Khaatumana iyo Maakhir anuu xildhibaana kama rabaan ku laakiin ballanteeni haddaan
Good point.
Maya adeer, maba kulihidba.
Ballanteeni, laakiin haddaan ummadda xasuusiyo, waxaa tidhi 6 bilood ka bacdi gacanta ayaan soo gelinayaa. Marka haygu noqon qoladii Dhulbahantay ee 15-kii Oktoobar ballanta qabsaday, maanta aan 2 sano maraysa, yaysa suldaan kugu noqon, Ilaahay garabka ha galo.
Way igu badan tahay 6 bilood, 6 bilood ii qabtay.
Celigaabow, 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 dood inaad erow dhegaysta. Dani waa ixtiraamaya, dood kala meesha ii saaran. Ninka Cumara waa iska masiirsan yahay, dhexdhexaadna ma geli karo. Ninka reer Mahad hadduu dhexdhexaad gelayo hoos fadhiya cadduuna waanu ogolahay, laakiinse wiil masiirsan oo gabdhaha la unsada annaga dhexdhexaad noo noqon maayo horta.
Nimanka labadaba Dhexdhexaad ka dhig ama inaga daa labadaba, ama ka dhig ama isku tuur, labada mid un samee.
Annaga iyo nimankaa Warsangeli baa kala baxaynaa. No, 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 no. Ragga layskuma daro niyo.
Maya, Jirow, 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 marka Topigaan kusoo noqonaynaa, Jirow.
Ragga layskuma daro. Nimanka layskuma daro.
Jirow, may maqashaa?
Topiga topiga kusoo laabano.
Garaad? Topigaan kusoo laabanaynaa, Jirow.
Bal ha inoo fasiriyo ukaadi. Sultan, inoo fasir, inoo fasir garaad.
Jirow, may maqashaa? Waa soo gaabanayaa, laba kelmad baan leeyahay. Jirow, topigaan kusoo laabanaynaa. Marka in adeer, hadda adigu sida aad rabto, waxaad rabtaa in 50-50 markii wax loo qaato in Ceergaabo in adeer wixii aad ku lahayd aad u soo raacdo dadka Sanaag. Adigu topigaada waa intaas soo maaha?
Anigu maya de, anigu de sidii aan wax ugu qaadan jiray baan ugu qaadanaya degmada ilaa iyo dowladdii dhexe, ilaa iyo tii Somaliland ee meesha ka jirtay ee maamulka goboleedka yaraa ka jiray, ilaa tii Puntland ee maaragtay aan ku qaadan jiray. Saan wax ugu heli jiray baan wax ku helayaa. Qabiil dhan, reero dhan baa degan. Tan hadda la wadana dee inaad wax shaqaynaya maaha. Haddii ay shaqayn lahayd oo reer yar tahay, aan dhihi lahaa waa shaqayni lahayd oo wax dhan bay ahaan lahayd, laakiin mid shaqaynaysa inaad armacaan uma eka xaqiiq marka laga hadlo, waayo wixii kale waxaa imanaya iyaguna inay dee dhinacooda u istaagaan oo qolyahaas naleex marka xanaaqaan, kala fuquuq baa dhacaya, difaacii bay ku jiraan. Niman magaaladii difaac kaga jiro oo waxaan ku idhi keliya maamulka inta lagu dhawaaqayo sugi lahaa Haddii aanu nidhaahno waxbay heli maysaan oo majorityna magaaladii markay noqoto, hadda ninka Cerigaaba waa boga islaba. Marka ninka Habar Yoonis eeda noqdo, B baa noqdaa, ka Warsangeli C buu soo galaa, Bna Habar Jeclaa gashaa ilaa dowladdii dhexe. Markaa dee inaadeer wixii moogtahay waali baa ku yara jirta, waxaasuna wax lagu qancayo oo system ahaan iyo nidaam ahaan noqon mayso.
Ma aha. Sug, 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 in adeer, sug, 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 ninka anuu hadalka ii jiibinaya, sug in adeer, anigaa laba kelmad dhahay in adeer horta sideedaba jiro waxaa la yidhaahdaa.
Suldaan, Suldaan.
Maya, wax yar in adeer, wallaahi wax yar, laba kelmad baan dhahaya, waa idinkaga baxayaa wallaahi. In adeer, waxaan ku idhi Soomaalida waxay ku maahmaahdaa hadday soodin hallaawdo ama la isku qabsado, abbaa loo raadiyaa, gadaal baa laga soo toosiyaa. In adeer, waxaa tidhi dowladdii dhexe, dowladdii Somaliland, tan Puntland waxaan wax ku qaybsanayay, halkaa waxbaa wax iiga soo gala. In adeer, soo ma ogid deegaanka dadka kula deganoo Warsangeli inaysan wax matalaada Puntlandna ku lahayn, dowladda federaalkana aysan ku lahayn, oo xubnahoodii kulligoodba adiga aad qaadatay, iyagoo weli qaylinayo muxuu ahaa buuqaayana lama arkin. In adeer, bahasha sidaa way ka dugan tahay. Dowladdii Soomaaliya wax sharci ah iyo wax deegaana wax kuma qaybin.